Go'aamo ayaa lagu soo waramaya inuu kasoo baxay shirweynihii nabadeynta ee u socda beelaha dega bariga Burco iyo Buuhoodle, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socda deegaanadaasi. Sida warbixinta warkan magaalada Buuhoodle uga soo diray Cali Dhagjar.
Deegaanka Coodanle maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii nabadeynta ee beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta deegaanka Buuhoodle, shirkaas oo in muddaha ka socday deegaankaasi. Shirkan ayaa ergadii ka kala socotay labada beelood waxay dhammaayeen in ka badan 300 oo ergey, waxaana muddo 2 maalmooda waxaana muddo gaaraysa 2 toddobaad halkaasi ku gorfeynayeen sidii qodobo muhiima oo labada beelood ku anfacay heshiis waara halkaasi looga soo saari lahaa. Waxaana halkaas maanta laga soo saaray in ka badan 10 qodob oo labadaasi beelood ku heshiiyaan oo dhaxalgal u noqonaya inay labada beelood ay ku noolaadaan labad waarto oo dhex marta.
Go'aamada dhiigga. Shirweynahaasoo ahaa mid dhaqan oo ka madax bannaan siyaasad iyo wixii dhib ah ee ay keentayba, waxaana ka soo baxay go'aamada dhiigga. Waxay ku heshiiyeen labada beelood nabadgelyo buuxda, deris wanaag iyo in beel waliba ilaaliso xuquuqda beesha kale. Laba, in wixii dil iyo dhaawac dhex maray labada beelood laga soo bilaabo Kalshaale lagu kala sabray oo aan waxba laga soo qaadan, iyadoo wixii gaade ku dhintayna laysu tuuray. Labadii nin ee dheeraadka u noqday beesha Habar Jeclana ay kala qaateen isimada iyo culimaa udiinku. Saddex, in qofkii dambe ee dil geysta labada beelood dhexdooda la waafajiyo shareecada Islaamka. Sidoo kale wixii khilaafa oo dhan ee beelaha dhexdooda ka yimaada lagu dhammeeyo shareecada Islaamka. Afar, in aan beelina magan gelin nin gacan ku dhiigla oo dil ka soo geystay beesha kale dhexdeeda, loona adeegsado cid kasta oo awood u leh inay wax ka qabato. Shan, in wixii hadda ka dambeeya ciddii dil geysataa ay ku kooban tahay isaga iyo qoyskiisa, cid ugu kaalmayn kartaana aanay jirin. In wixii maanta ka dambeeya dhibkii dhaca lagu dhammeeyo xal nabadgeliyo oo ay waxgaradka iyo guddidu ka kulmaan, isla markaana ay reeban tahay in laysugu gurmado. Toddoba, in la dhiso guddi nabadgelyo oo ka dhaxaysa labada beelood oo ka kooban 10 xubnood oo ay labada beelood iska dhex qabanayaan shirka dhexdiisa. Inta halkan la joogo ayaa 10-kaa xubnood la xulayaa, dabeedna iyagaa arrinta nabadgelyada guddi u noqonaya. B, heshiiska arrimaha dhulka ama ba. Kow, waxay labada beelood ku heshiiyeen in beesha Habar Jeclo degto balliga Goblo Magan, beesha Dhulbahantana Hagoogane, inta u dhaxaysana sida Kalshaale aan la qodi karin. Waxay labada beelood ku heshiiyeen si loo ilaaliyo daaqa in aan degaan dambe oo cusub laga samayn karin dhuldaaqeynka u dhexeeya labada beelood, sida inta u dhaxaysa Xadharan iyo Coodan, Goblo Magan iyo Hagoogan, Qorlugud iyo Maygaage, Galgal iyo Qabri Hulul, Horufadhi iyo Qabri Hulul, Horufadhi iyo Adhiboog ama Lugbalaayo. Qodobka saddexaad, in la wada dego magaalada Adhiboog ama Lugbalaayo.
Intaa kadibna waxaa halkaasi ka hadlay garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Xaaji Yuusuf, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo weliba Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo isimo kale.
Iyo laba beelood oo walaalaa oo derisa oo la yaqaano oo Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa oo dhinacyada qaar nabad ka ah, dhinacanna colka ahaa oo isdilayay muddo, ayaa waxay garteen odayaashoodii waxgaradkoodii intay wada hadleen inay nabad inay heshiiyaan. Waa isu yimaadeen ceelkii la odhan jiray Aadan Khayr baan anigu u bixiyey. Balliga Aadan Khayr bay isugu yimaadeen, waa u ballameen, gugashanay u ballameen, iyadoo aan cidi u dhaxaynin, horena aanay isu dhex maraynin bay halkan isugu yimaadeen. Arrintii bay ka wada hadleen, si nabadaba looga wada hadlay, dhinac kasta waa la isla eegay. Waxay isla garteen labadaa beelood.
Wixii dhex maray dhiig iyo dhul, iyadoo aan ciduna ugu garnaqaynin, maxkamadina jirin, boolisna jirin, cid ku dhex jartaana jirin, in ay ka heshiiyaan bay garteen, waanay ka heshiiyeen oo codkoodu waad maqlayseen cuqaashii.
Wixii halkaa laga sheegay ee guddigu soo qortay ee la isla gartay waxay ahayd nin waliba inuu yidhaaho: waxaa war ma ogolaatay? Waa ogolaanay waxaa halkaa laga sheegay. Hadalku horta dayntaasu kulami in nin waliba yidhaaho: waryaane, waxaas laynoo soo qoray ee darteenna ah ee nabadeenna ah sowma ogolidin? Haa.
Maanta cidina kuma dhex jirto, cidinama iman, cidinama dhex gelin. Ikhtiyaar baynu lahayn, guddi baynu lahayn, mustambeed baynu lahayn, madax dhaqameeda baynu lahayn. Waxaan leeyahay barwaaqada aynu ku jirno, bashbashka, farxadda, dadka dibadduna haynala qaybsado, innaguna aan sidaa yeelno.
Gacmaha haysana oo saamaxaaddii ay naga dhab tahay oo aynu isku oynay oo laabta laabta isu saaray oo aynu isasaamaxnay oo aynu isgacan qaadnay baynu halka ka baxayna. Wixii halkaa laga bilaabo dhaafsiisan, nin waliba mas-uuliyadda adaa qaadaya.
Caqligiina dejiya, taladana ka qaata odayaashiina iyo waxgaradkiina iyo dadka nolosha xaqiiqada ah haya ee dhul waddanka degan.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Coodanle,